Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan wada daawanaynay dareenkii ka muuqday dadkii goobta joogay wixii dhacdadii ka dhacday Xamar. Gabdhihii idinla midka ahaa, gabdhow, iyo wiilashii idinla midka ahaa, kuwii dhintay siday ugu barooranayeen baad arkayseen. Cashar ay noo soo gudbinayaan bay ahayd, annaguna inaan u gudbinno kuwa jiilka aan haleelin ama nasiib u yeelan inay goobtaa joogaan ama maqlaan. Dhacdo xanuun badan bay ahayd oo adduunka oo idili ka dhawaaqay, meel ay hal maalin hal saaca gudaheeda intaas oo qof ku dhimato. Waa 500 oo qof oo qof dhintay iyo qof dhaawaca mooyaane, yani 500 oo qof dhulgariirka ugu weyn ee 7 dhibiciisu tahay intaasi kama dhacdo. 276 baa la soo duugay oo qaarkood iska rogayaa baabuurka iska rogaha sida dhagaxa looga gediyo, habba inta lasoo qaado bohol weyn oo laqoday lagu gedinaya, ayagoo aan la aqoon lab iyo dhadig waxay yihiin ee gubtay. Gabar kula mida bay ahayd, wiil kula mida buu ah, aabbaha iyo hooyada dhaawaca ah, kuwii dhintana waxbay ka duugeen. Maxaa annaga nooga bannaan haddaanan ka fognaay meeshii? Qalbiyadeennu kama foga. Waxaan soo jeediyey in nus dollar ugu yaraan qof walba intuu taakula geysan karo inuu tabaruco. Already waa bilowdeen, khayr Allah idin siiyo. Nambarkiina waa idin sheega, waa haysataan. Waxaan abiil u jeedinayaa ardada jaamacadda dhigataa. Waa hal beela ayaan hore u iri, waana beesha Aadan Caraale. Dadku Aadan buu ka yimid, Aadanna Carruu ka yimid. Halka ayaan dib ugu abtirsannay kadib markii ay Qurun iyo Qarmoon ka soo baxeen magacyadii aan wadaagnay ee hoos u dhacay. Inaan ka guurno oo aan Caraale u guurno aqoontaan nagu kalliftay. Waxaan bahaweynta u sheegayaa Aadan Caraale meel walbay joogaan inay taakulo dhaqaale la garab istaagaan kuwa dhaawaca ah, kuwa laga dhintay laftigoodu in lala qaybsaday mudan yihiin, inaan u muujinno dhibka gaaray, inaan la qabno, inaan muujinno inaanan isdhiibin ee weli nool nahay. Haddii la isku dayay in nala caburiyo oo nala yaa waa dhinteen, maana dhimana, waa nool nahay, waana jiraynaa intay dunidu jirto. Dhallinyarada dhowr goor baan u sheegay, adinkaa leh kaalintaan aan idinku hortaaganahay inaadna fadhiisisaan oo adinku istaagtaan oo ka hadashaan oo aad muujisaan dareenkiinay ahayde. Ma ahayn anigu inaan ku baryo calaamadda xerta, ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn. Allah u naxariistee Yemin baa wuxuu yidhi: "Moogayaal ismoogayaal." Wuu ka bilaabay gabay. Waad ismoog tihiin baan filayaaye, waxaad tihiin xoog aan cidina celin karin baad tihiin. Wallaahi haddaa istaagtaan inaan cidina celin karin. Laakiin waa nasiib daro, anaa lay qabtay, ha imaan hoolkii baa naloo wadaay. No, ma aha dareenkaas dareenkii aan kaa filayey, ma aha dareenkaasi midka aan rabay aan idinku barbaarinhaye, ma aha, ma aha. Cilmiga aan ku barayaa ma aha midaa ku raba inaad adigu naftaada ugu shaqaysa. Waxaan rabaa mid aad bulshada ugu shaqayso oo aad la dareen noqoto mid kastoo dhib gaaray gees ilaa ka gees. Magaca Aadan Caraale waxaad u qaadatay inaad ugu dhimato. Waayaan daro. Ilaahay basaan ka baryaya inuu idin dareensiiyo xoogga iyo maskaxda idinku jirta inaad ummadda ugu hiilisaan. Gaalkacyo University maanta waxay u taagan tahay halkan, calankana hore loo dejiyey, inay u muujiso bulshaweynta muslimiinta ah, Soomaalida ah, dareenka ay la wadaagayaan walaalahooda dhibaatadu gaartay. Waa jirkayaa qayb ka mida, waan u danqanaynaa.